Haddii aad samaysid waxaad helaysaa dembi dhaaf, adiga oo ahlu jannana waa aad waa bariisanaysaa. Waxaana inoo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay. Haddii aad ka heshay qisooyinka, fadlan like saar, gambaleelka furo, kuna soo biir tiimka Mashiish Media. Xadiiskani waxaa sanad saxiixa ku wariyey Imaam Axmed. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu ayaa waxa uu yidhaahday, annaga oo la fadhina Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Nebiga waxa uu yidhaahday, waxaa inoo soo geli doono nin ahlu janno ah. Waxaana inoo imaaday nin ahlu janno oo asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Hal mar keliya ma dhicin ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad ayuu ku soo celiyey oo yidhahday, waxaa inoo imaan doono nin ahlu janno ah. Isla ninkii ayaa noo imaaday. Mar saddexaad ayaa uu Nebiga sidii yidhaahday, isla ninkii asxaabigii ayaa inoo imaaday. Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Caas oo ka mid ahaa asxaabtii meesha fadhisay ayaa waxa uu yidhaahday, waa in aan dabagalaa ninkan, aana soo ogaadaa sirta oo darajadan aad iyo aadka u sarraysa oo ku helay. Waxa uuna raacay ninkii, isagoo xeelad u sameeyey. Waxa uu yidhaahday, aniga waxaan isku dhacanay aabbo, waxaanan ku dhaartay inaanan 3 maalin u galin, ee niyahow saddexdaas maalin ma kula joogi karaa? Asxaabigii ahlu jannada ka mid ahaa waxa uu yidhaahday, haa, waa ila joogi kartaa. Waa uu raacay, 3 habeen iyo 3 maalin ayuu la joogay oo la socday lana seexanayay. Cibaado aad iyo aad u fara badanna kuma uusan arag asxaabigii. Markuu jiifanayo si iska caadi ah ayuu u jiiftaa, si iska caadi normalana wuu u dhaqmaa. Waxa uuna ka mid yahay asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwooda caadiga ayuu ku jiraa. Halka Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Caasna uu ahaa nin salaatuleyl aad u fara badan tukado, soom badanna sooma, oo maalintiisa inta badan maalmihiisa waa uu soomi jiray. Ninkii ayuu la kulmay, waxa uu ku yidhaahday, nin yahow, aniga oo aabbe iskuma aanan dhicin, laakiin waxaan doonayay sirta ka dambaysay darajadan aad iyo aad ku badan oo Nebiga kuu sifeeyey, oo 3 maalin wuxuu noo sheegay in uu nin ahlu janno ah oo noo imaan doono Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adiga ayaana saddexdii mar noo imaaday. Ee sidee ku heshay nin yahow maktabadan iyo darajadan aadkii aadka u sarrayso? Ninkiina waxa uu yidhaa, niyow, waa sidaad u jeedid, anigu ma cibaado badni, waxaan ku helayna ma ogi, laakiin waxaan u malaynaya habeenkii markaan seexanayo qof kasta oo wax u qabo ama wax iga haleey waan cafiyaa. Anoo cafiyey ayaan seexdaa, qofna ma xasto, oo qalbigayga waxaan ka ilaaliyaa xaasidnimo. Cabdullaahi, Allaha ka raali noqday, waxa uu yidhaahday, waxa aad ku heshay darajadaasi waa qalbigaaga nadiifka ah iyo dadka aad iska cafinaysid. Haddii aad cafiskaaga u badan yahay oo dadkii wax ka hadlay iska cafisid, dadna aadan xasdin, cuqdadna aysan qalbigaaga ku jirin, sidaasoo kale waxaad helaysaa dembi dhaaf ayaa helaysaa. Waxaana wanaagsan habeen kasta marka aad seexanaysid, qofkii wax ka hadlaya ogtahay maalintaas in aad iska cafisid, adigana waxaad ku helaysaa darajo aad iyo aad u sarrayso, waxaadna ka mid noqonaysaa ahlu jannada oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Haddii xataa aysan jannada la ajligeed iyo dembi dhaaf aada u samaynaynin, xaaladda midaada adduunyo u tur. Oo dhakhaatiirtu waxa ay dhahaan, qofkii asoo xanaaqsan ama cuqdaysan seexda waxaa ku dhasho cudurro halis ah, maskaxda ayaa cudurro kaga dhacaan, jirka ayay ku dhacaan, dhiig mareennada dhanna cudurro way ku dhacaan, oo adduun iyo aakhiraba uma wanaagsana qofka cuqdada iyo xaasidnimada la nool. Marka waxaan isku baraarujinaynaa mar walba qalbigeena nadiif ha ka dhigno, xaasidnimada haan ka ilaalino, cuqdadana haan ka ilaalino, adduun iyo aakhiro waan ku liibaanaynaa. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam macooda noqdo. Wabillahi towfiiq.